Ku wada jirna ayaa jirta. Marka waa igu soo salaamaysa dhammaantood.
Saaxiib, waxaad ugu salaantaa gabadha Faa'isa la Faa'isa, aad igu salaan saaxiib, yaa mujaahidada weyn.
Alla Ciise, maasha Allah, insha Allah waa kasoo qaybgeli doontaa caawa insha Allah. Guuleysa brother.
Waxaad ku tirahdaa insha Allahu tacaala waa ku soo dhaweynaa gobolada soo sare, yani Faa'isay.
Alla Soomaali maasha Allah, guuleysa brother. Waa halganka dhinaceena ka wadayna insha Allah, guuleysanayna. Alla Ciise, maasha Allah. Kaasi waa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waa ku dheeraanay, maxaa waa dareenkeenu nala qaybsado anaga lafteena ayuu wuxuuna dhex geeyey maarta hadduu Buuhood la tegey, wuxuuna dhex geeyey Sooluna dhex geeyey. Marka Sool inaan maarata ii sheeg aan marba haddaan Sool dhex tagnay, waxaana galay neecaw qabow baan dhex gashay, waxaan dhex galnay jawi kaloo nuuc kalaa maarata. Marba haddii meel deegaanka uu yahay xor, maanta waxay tahay farxaday noo tahay, waxay tahay runtii wax horena runtii meeshaas Buuhoodle meel la geli oo ay maarata SNM isku dayday inay gasho, laakiin ku guuldaraystay ayay ahayd, oo dadka jooga ayaa ay yidhaahdeen no, annaga ma aqbalayno inaanu maarata deegaankeena loo taliyo. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle waa mahadsantihiin, rag badan oo isku akademi ahayn oo booliiska isla ahayn xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan dugsi tababar ka wada baxnay isla shaqayn jirnay ayaa dhallinyaradaas reer Buuhoodle ah. Waa salaam. Bal markaana waxaan u yeerayaa Muqdisho ayaa markaan u yeerayaa wariyaasha magaalada Muqdisho, wariye ka mid a. Markaan asaga ayaan u yeerina insha Allah. Waxaan rajeynaa halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, oo warbaahinta bulshada, waa warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toos soo gudbisa. Halo, asalaamu calaykum. Halo Kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadan TV, saaxib, kusoo dhowo.
وعليكم السلام. Waa dhowahay Axmedow, adiga iyo dhegeystayaashaba waan salaamayaa. Haddaan u gudbo arrinta Awdal yow, dadka Awdal waxaan leeyahay halganka sidaa u bilowdeen ka dhabeeya. Waxaan leeyahay midda kale, maanta idinkagama jeedin calanka buluugga inaad wadataan. Waa inaad meel kasta inaad calanka buluugga aad ku xardhaa.
Waa jira Calanka buluugga iyadoo la wato waa arkayna maanta, iyadoo la wado waa arkaya. Mar aniga lafteeda kelibyada haddaadan arkin, aniga waa arkay kulli hal kelib la waday.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin waa ku yaraa macnaha.
Waa ku yar ahaa inay badiyaan taas ayaa muhiim ah.
Waxaan ka wadaa
Calaamadaha lafteeda Somaliland iyo calaamadooda meelaha ku yaala iyo ina laftooda la tiro, laga tira meesha waa ficnaaneed oo maarata qoladan goonigoostka ya.
Aad. Haa, marka waxaan dhihi lahaa calanka xunka oo marada u eg oo calanka Imaaraadka u eg hala dejiyo, dhallinyaradana hala abaabulo, midnimada Soomaaliyana ha laga shaqeeyo, dadkaana Soomaali diidkaana runta ha loo sheego. Reer Boramana waxaan leeyahay idinkagama jeedno dadkiina aqoon-yahanada ma moodid inay shaqaynayaan. Sababta waxay tahay reer Laascaano markay halganka bilaabayeen waxay ka bilaabeen dalka iyo dibadda labadaba.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay halganka inaa hal mar wada bilowdaan. Sababta waxay tahay waxa halganka waxa badanaa dhaqaajiyo dadka waxaa waaye diasporada ah oo wax organize gareeya.
Sax.
Waa inaa waddanka imaataan oo macnaha dadka halganka ah hogaamisaan, oo hadday dhaqaalo noqoto iyo haddii ay noqoto hub iyo hadday noqoto dadka in la iska celiyo intaba dadka aa hagtaan. Marka saasaan kula talin lahaa macnaha reer Awdal.
Jaalidaha dibadda ee reer Awdal inay koonto firtaan, ay dadka ku tabarucaan, isla markaasina ay samaystaan koonto ay ku wada shubaan iyo guddi siyaasadeed ay samaystaan, oo ay guddigaas uu noqdo guddi sidii kii 33 xubnood SC oo kalaa, ee guddigaasuna siyaasad iyo ajenda u lahaado. Guddigaasoo markaas ilaa howl kasta waxay u baahan tahay madax hogaamisa iyo guddi hogaamiya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer S ee reer maarata Awdal isagoo lagama rabo arrimahaas iyo dadka waxgaradka reer SC maarata reer Awdal inay arrintaa kudaysho sameeyaan sida SC ay u samaysay oo ay cuqaal iyo iyadoo midnimo waxa ugu weyn waxay ajenda siyaasadeed iyagoo lahaaday midnimadooda muujiyey.
Aad iyo
Arrintaasoo dhan soo lagama rabo inay cashar ay ku qaadan karaan oo tallaabo ay kaga dayi karaan reer Sool waxa ay guusha ku gaareen, soo loogama baahno.
Aad iyo aad waxaa ugu filan cashar sidii macnaha reer SC ay halganka ku bilaabeen oo ay ka mid tahay in marka ugu horeysa aqoon-yahankooda ay organize gareeyeen dadka inay isu keenaan dadka caqliga leh oo macnaha maskaxda u ah waddanka.
Sax.
Markaas kadibna uu ka soo baxay natiijo fiican. Kadibna halgankii oo la guda galay. Sidaad og tahayba reer Laascaanood markii ay arrinta bilaabayeen waxay sameeyeen dad hogaamiye horta waxaan si aan macnaha loo talada loo baahin.
Sax. Sax.
Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeyso horta dadka aqoon-yahanka ah inay sameeyaan Qorshe iyo nidaam iyo dad macnaha waxaan hogaamiyo, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday noqoto halgan iyo hadday noqoto macnaha waxaa waaye midnimada dadka, sida ay u kala firiirsan yihiin oo kale in loo organize gareeyo.
Okay, mid kale aan ku Cabdiwaaxidow abow, haddii aan dhan kale ka fiirno guriga deegaankan Awdal waa meesha dadka Soomaali, dadka waa ama haddii Soomaalidu qabiilay kala tahay, reer Awdal waxay astaan u tahay ama astaan u yihiin dad nabadgelyada aad ugu wanaagsan, dad soo maarata dadka Soomaaliyeed, dadka maarata ilbaxa, dad waxbarashada ku wanaagsan, dad maarata nabadda ehel u aha.
Midda kalena yes. Sax.
Laakiin waxaan arkaynaa in 33 sano dusha qabiil Soomaaliyeed oo dusha ka saaraa ay ayaga un ay ka jiraan. Marka sow mid la raba ma ahan inay sow lafteedu sawir xun ma aha hadday maanta ka dhidhi waayaan ama ay arrintan maanta ay ka midoobi waayaan sidii reer Sool waaba ka dhibaato badnayn. Sool wixii ku dhacay wayba ka dhibaato badnayn, Awdalaa ka dhibaato badneed, sababtoo 750 qofood hal meel lagu dilay. Waxaa ka jirta dhulka Soomaaliyeed halkaasaa ka jirta. Marka sow maanta ninkii bahashan ka harahay sow doonta kama harin, sow ayaan darra ma aha, sawir xun soo ma aha. Ninkii taarikh xuma ku dhici mayso maanta ninkii reerkiisa ahay oo dhibaatadaas ku dhacday ka dhidhi waaya ama la safta cadowga Soomaaliyeed ee Soomaalidiidka.
Haa, sax waaye. Axmedow, abwaana wuxuu yidhi hadda ka hor, hadda magaciisa ma hayee, dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abid. Marka wax sideedaba ninka oo dadka macnaha hogaamiye ama aqoon-yahan ha noqdo ama ha noqdo oday dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdee, haddii uusan maalinka jaaniska uu jiro oo macnaha ay dadkiisa u baahan yihiin isbeddel, hadduusan go'aan uusan la imaanin, macnaha waxaa waaye wuu fashilmaa badanaa.
Sax.
Dadkiisana guuldarrada iyo dhibka iyo gumaysiga badanaa kama baxaan.
Exactly.
Midda kale, macnaha halgan aan loo dhimanna xornimadiisa lama gaaro.
Waa sax, waa sax, waa taas xaqiiqa. Buug dhahayaa jira aan hadda ka hor akhriyay oo ahaa Liberation of the World, macnaha xorriyadda adduunyadu see ku timaadaa. Macnaha ma jirto xorriyad lagu hela doorsho ama hadiyad lagu hela.
Yes.
Xorriyad kastaa dhiig ayaa loo daadiya, dhiigna waa lagu waardiyaa.
Aad iyo
Marka reer Awdal waxaa sugaa waxay tahay inay u huraan naftooda. Maxaa waay nabadgelyada bay laftooda dhibaato ku qabinba, nabadgelyada wadda kama jirin, nabad wax u eg oo sawir nabadeed u eg, laakiin dad gaara nabadooda ay tahay.
ha
Ilaa hadda waa aragno meelaha nabad ya.
ha
Marka waxaa lagu leeyahay nabad baad ka soo tagtay. Waxaan arkayaa xataa fi heerka la gaarsiiyey aqoon-yahanadooda waxaa lagu qasbaa. Aqoon-yahanadooda waxyaabaha aad iyo xanuun geliya waxaa ka mid ah in dadkii ka geeriyooday aysan xusa karin, in aqoon-yahankooda intaa tviyada la soo fariisiy la leeyahay 700 oo qofaa la dila beenay in la leeyahay.
waka
Macnaha waxyaabaha macnaha daciifnimada oo xanuunka badanay ka mid tahay. Macnaha dadku waaba la dilaaba, laakiin in haddana lagu yidhahdo kaale dadkaad inkir, caloxumo waay, sawir xun way ka bixinaysaa arrintaas.
aad iyo
Ya.
Axmedow, sheekadan soo gebagabayno. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baan horta ugu faraxsanahay in hel ay macnaha maanta halganku horta uu bilowday, ayna ballan qaadeen inuusan joogsanaynin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meesha Hargeysa la dhahayo wax lagu hayo ma lehee, calankiina qaato oo ummaddiina ka mid noqda, dadkana iska dhiciya.
Allah cisig, Allah cisig, Allah cisig, waa mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad waa mahadsantahay. Guulayso barada, waan kaga mahad celina waqtigaada qaali nala qaatay. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, si toosa aad nagala socotaan barnaamijkeena caawa aan kaga hadlaynay ama aan ku filan. Bal markaan mar labaad ayaan waxaan ku naqanaynaa dareenkii maanta ay sida wax u dhaceen. Dadka aan nasiib ku hel waxaan soo aruurnay kelibyo aan isleenahay waxyaabihii ku ugu doorka roona oo dhacdooyinkii maanta dhacay oo runtii qalbiyada dadka Soomaali taabana. Bal ku soo dhawaada.
Saaka waxaa ka bilaabmay magaalada Boorama dulmigii mar kale dowladda. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, waxaan leenahay cadaalad bay dadkan rabaan. Dadkan waxay saaka u soo baxeen waa cadaalad. Dilkii shalay toolo yaallay in maantana dil kale lagu daro, waxaan u aragnaa dulmi badheedh ah oo Somaliland ay ula kacday gobolka Awdal iyo dadka reer Boorama. Waxaan leenahay dhibaatada aad ka geysanaysaan gobolka Awdal iyo Boorama dhib ka weyn baa dhici doona. Waxaa la doondooni doonaa gobol dhan baa la doondooni doonaa, maaragtay Awdal o dhan baa la doondooni doonaa. Waxaan leenahay xabaddaa socotee shacbiga lala dhacayo, cidda ka mas'uulka ah maamul gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Madaxweyne Biixi way is og yihiin. Waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa insha waxaan leenahay dagaalkuu socon doonaa, wuuna daba dheeraan doonaa. Maad aragtay ilaa inta cadaalad reer Awdal helayaan Dagaalku wuu socon doona haddii la idhaahdo.
Magaalada Boorama waxaa saaka mar kale dib uga bilowday mudaharaadyo xoogan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee magaalada.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.
Barnaamijka hore u gal, magacaadii halkaa joogto marka hore, kadibna barnaamijka hore u gal haddii aad la socotay.
Waan la socday. Maanta waxaa laga hadlayaa Boorame, Booramay saaran tahay.
Maasha Allah, Awdal, haa, Boorame, sax waay.
Oo Awdal bay saaran tahay. Awdal qoladii maxaan ku dhahdaayey wanaagsanayd bay saaran tahay. Marka waan inaan ka hadlaan rabaa haddii Alla idmo.
Waxaa laga rabaa talo, tusaale, maadaama adigu reer Khaatumo aad tahay, bal waxaad kacdoonka sidaad kacdoonka u samayseen si guul ayuu ku bilowday, si guuloo dardarlaan oo ku socdaa.
Midda kale Laascaano. Ha,
Ee kooxdii Soomaali diidka ahayd ciidan ahaan, military ahaan waa u jebiseen, siyaasad ahaan waa u jebiseen, dhaqaale ahaan waa u jebiseen, guulo la taaban karo muuqda ayaad ka gaarteen dagaalka. Waxaa la rabaa bal inaad aragti iyo tusaale iyo talooyin aad siiso reer Awdal iyo siday uga bixi lahaayeen, sidaa iskugu xirreedeen qurbajoog iyo gudajoog, sidaa iskugu xirraadeen, sidaa u samaysteen guddiga.
maasha maasha Allah, maasha maasha Allah.
Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad talasiinta wax ka bixiso ad lee waaye.
Waa horta sida ay reer Khaatuma yihiin unbay yihiin. Markii horena la group bay ahaayeen, oo markii xitaa SLM to SLM ahayd iyaguna SSD bay ahaayeen. Marka maaragtay horta isku group baan markii horeba ahayn.
Waa garta.
Haddana markii dambe iyaga unbaa maaragtay Laascaano maaragtay waxoogow yar jeclo qabatay oo yar qabow u maleeyay inay ku jiraane. Weligood reerkan waan aqaanaa, reer Awdal waan dhex joogi jiray. Waxay wada jecel yihiinba gebigooda calanka buluugiya Soomaaliya jecel yihiinba, yar iyo weynkooda waa isku midba.
Sax waaye.
Marka horta guul iyo gobonnimo. Midda labaadee kale, inay naar lagu geliyo iyo inay janno aad tagtid, labadaa midkii u roon unbay ree Awdal sameeyeen. Sabab ninkan wuxuu rabaa inuu dabka naartaa ku wada shubo. Hadda reer Laascaanoon waxba u qabin buu ciidamadoodii iyo xoolahoodiiba kusoo gurahayaa, iyo sabaayada ay usoo dubayaan iyo oodkacyo ayaa waxaa lagu soo shubahayaa ciidamada jooga Gooja Cadde. Fiiri, qofkii ka qayb gala jihaadkaas oo kaga qayb gala inuu maaragtay wax SLM taakuleeyo, dhibic yar hadduu siiyo naar buu ku galahayaa. Taa ah yaqiin wey. Kii xitaa wax kale iska daaya, hadal ku taakuleeya.
Waa sax dee, gurigiisa iyo nin gurigiisa iyo gashinkiisa iyo gooshiisa lagu dagaalamaa. Meesha lagu dagaalama maaha Burco, maaha Hargeysa, maaha. Waxaa lagu dagaalama waxay tahay deegaan ninkiisa dhulkiisa.
Hargeysa ma hadal maanta wariyow, wariyahan qiimaha badanow, maanta hadal xitaa haddaad ku taakulayso SLM naar baad gelaysaa.
Waa sax waay.
Sabab naartii baa horta ree Awdal la wada gelin rabay. Marka way isbarh qabteen. Dhalinyaro waa dhalinyaro aqli badan, heerkaas waa heer aqli badan.
Caawa marka saar waxaa qaali waxaa lagaa rabaa inaad adigu aad tala iyo tusaale siiso.
Haddii ay saas ahayd,
Bal tala iyo tusaale sii.
talaan siinhayaa, taladaan siinhaya waxaa weeye inay ayna joojinin mudaharaadkaas. Waa loo buneeyey bunkiina faa'iidadiisi way haystaan, oo maanta sidii maalinkii loogu dhigay xabadda Laascaano looguma dhigin iyaga. Waad arkaysay, waxaa laga dilay besa dhowr ruux, waa laga qaboojiyey. Waxaa looga qaboojinhayaa de waxa ku dhacay buu garanayaa. Marka meel aan waxba oolinoo gabaahiira waxba yayna ku hadhin ree Awdal, ee calankooda buluuggaana ha qaataan, waddankoodana ha goostaan, Laascaanana ha ku soo darmadaan iyo Soomaaliya. Maxaa meesha yaal intaa weeyaane.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka waxaad leeyahay tallaabadaas hore hou socdaan, hore u qaba. Dhanka kale dad baa waxay leeyihin waa la billiqada ka hadlaya.
Gadaal ma jir
Billiqada soo maaha dadkaan hantidooda dad intaas san.
waxba ma biliqaystaanba. Heerkaa biliqa maba yaqaanaba, heerkaa biliqa ma yaqaana. Waa heer goba, waa heer maxaan ku rahday waxbarasho iyo maxaan ku rahday kusoo caanamaalay wanaag, xumaanba ma yaqaanaan ree Awdal. Marka Soomaaliya weeyaan Awdal, Soomaaliya kusoo caanbaxeen, waa Soomaali. No naar, no SLM, no Musabiixi. Kor ooga baxa dhe qoladaas wada dhe halgankiina xaqa ah ka xorooba SLM iyo
Allah Ciise, waa kaga mahad celinaa, guulayso. Bal markii aad iyo aad kaga mahad celinaa, maasha Allah.
ha midda kale, tan kale, tu kalaan kuu hayaa, tu kalaan kuu hayaa.
Ha, haye.
Xalay wixii dhacay waad ka warhaysaa. Calashaan xalay markaan kuleeyahay dee waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Laascaano cashir laba ilaawaana qoladii loo furay, godadkii oo biyo iyo xabad loogu wada geliyey. Farxadkii Gooja Cadde maanta nafar ma joogaa lagu leeyahay, meeshiiba lagu kala haadba in baxday oo iskaba carartay oo kasii farxadkooda sii marahaya.
Waa garta.
Maxaan ku dhahdaaye meesha la yidhaahdo Booran Burco, iyo in meelaha ku dhuumaalaysanaysa iyo in isa soo dhiibtay iyo wax yar baa meelihii taataaganba gebigeedaba. Intaa yarna waaba laga soo takhallusaya. Marka reer Boorane Muuse Biixi SLM intayna uga hormarin Soomaaliya oysan iyagu Soomaaliya sidii waagi kaleba isagoo laleeyahay war ukaadiyo war halyar umul bixiye uu garaadku ku yidhi war bal dhowr maaragtay 40 beri ama bil aan sugno, bal waxooga aan yar sugno. Waa kuwii cararay iyagoo u cararaya iimaan la'aan daraaddeed aad horta soo marsataan idinku wax walba.
Aad aadan kaaga mahadcelina qaali, waa kugu mahadcelinaa, guulayso, maasha Allah.
Haddana sidoo kale.
Taas waa qaali oo kamida. Bal halkaasa nooga socdo warbixintii maanta la soo aruuriyey oo aan ka soo aruurnay dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Boorama.
Gaar ahaan suuqa iyo koonfurta dusha sare ee xaafadweynta Xalane ee magaaladani Boorama, waxaana dad.
Asalaam
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala.
assalaamu calaykum.
Yuusuf Maraykanka, Yuusuf, ku soo dhawaa SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay Axmedow, waa barnaamijka waa la socdaa, inkastoo qaybo ka mid ay yaray dhaafeen.
Waa Awdal iyo kacdoonkii maanta iyo sida uu ku socdo iyo sida uu ku meer dhali doono sawirkaasaan ka hadlayn iyo maaragtay tio maxaa laga baran karaa reer Awdal, maxaa cashar ka baran karaan tii Sool ka dhacday, maxaase looga baahan yahay reer Awdal?
Salaamaya adiga iyo muwaadiniinta.
Waxaan rajaynaynaa in ay reer Sool ay ku guulaysteen dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda iyo dhanka dhan walba ay kaga guulaysteen maaragtay qoladan Soomaalidiidka. Marka reer Awdalna waxaa laga rabaa saasoo kale inay samaystaan guddi 33 xubnooda, inay samaystaan maaragtay adi guddi adi ay samaystaan, inay u diyaar garoobaan maaragtay banaanbaxyadooda ay joojin adigoo halgankii ay halgankooda ay xorriyadooda ay dib ula soo noqonayaan. Maxaa waaye waa deegaan dad 33 sano dusha qabiil qabiil kale ka saaraa. Marka waxaa waaye waa dadka u dusha badan dadka Soomaaliya haddii la yidhahdo, haddii dhabta loo noqdo.
Waa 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 fahansanahay, waa la socdaa. Anigu fariin baan u dirayaa reer Awdal. Waxaan leeyahay waxa waaye Soomaali baa tihiin, dadka Soomaalida ugu xadaarisan ayaa tihiin, dadka ugu aqoonta badnaa ayaa tihiin. Ninka reer Muusena hal dhimata caanaheeru cunaya. Markaa idii sheegay hal dhimatay Muuse hal dhimata caanaheeru cunaya.
Yuusuf, ku celi, ku hal dhimato macnaha neef geel oo dhintay caaniisa waxaa miyaad ka wadaa? Bal si fiican u faahfaahi, hadal yaabaa tiri.
Waxa waaye Muuse hal dhimatay caanaheeru cabaya. Hashu hadday dhimato caanuhu intaad cabto keliya ahay hasha dhim marka intaysan dhiman ka hor caanaha haddii laga liso hasha ee adoo caanihi ay hasha iyo kud soo kudo ay dhimato, caanahaasu waa caano aan sii socohayn, waa caano daba go'ay, ma fahan?
Waa gartay oo hal dhimatay caano may leedahay iyadu? Waaba dhimatay, caano may leedahay, Yuusuf? Anigu hadda geele mihi. Ha, waa caano dhammaada waa exactly. Macnaha waxaa waye last waa last waa hay.
Waa caano
Waa fahamtaa, faham, hay.
marka maamulku laastiyo maraya, yani maamulka reer waqooyigu laastiyo maraya.
Hay,
Marka reer Boorama waxaan leeyahay Muuse iyo dadka la jooga ahi waxa waaye Soomaaliya u socdaan, ya idinkaga dhaqi, ya idinkaga hormarin, ma fahan?
Waa gartay.
Adinkoo garab marayo, adinkoo garab jooga oo la mid ah oo beel kaleeta oo de beel kaleetoodoo dowladda dhaxuu u heri ka doonahaysaa, dowladda dhaxuu taga iskana celiya. Inaad wax iska celisa sharciga islaamka kugu go. Waan ogahay oo dee reer Laascaano hub kuma dhimo.
Sax, marka waxaad leedahay waxaadina maaragtay yaysan noqon mar walba inaad qolo daba taagnaato oo aad noqon leedahay maaragtay xuquuqda aad leedihiin oo aad inaad ah, sax.
Beel beel ma fahan? In isaaqidin maamulo, ma fahan?
Hay.
Soomaalida reer maamul ahi ma jiro.
Sax.
Dowladdahan naga wada dhexayso, reer waliba xildhibaanay ku leeyihiin, reer waliba si weji iyo systemka hore ula taga. Markii reer dowladda dhex wax ka doonayaan ayagoo reerahay u taga. Anagu ka soo qaad anoo waa isla haddaan dowladda dhex wax ka rabo xataa Abgaal wada maya, xildhibaanada waa islaan u diraya, ma fahan?
Sax sax.
Marka waxa waaye dad ku nooli ma jiro. Waddanku waa federaal iska nimankaanuna waa isaaqna asaa dowladdii diidaba meesha hadal kale ma jiraba. Waxna iska celiya, isu taga, guddi samaysda, system hagaagsan oo waa taqaanin systemkee oo adikaaba maamulka meesha joogo dagaaga adikaa dhisay. Ninka la yidhaahdee system hagaagsan oo sharaf leh oo laysku ixtiraamo sameeyaan leeyahay. Waana idinla joognaa seerlaas aanood saa ula joogna in ka badan af iyo idin iyo awoodba wadi ku difaacayna. Muwaadiniin baa tihiin, sharaf baad leedihiin, dowladdana qayb baad ka tihiin.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Marka dadka ugu aqoonta ogoodha reer Booramow oo ninka reer Awdalow, haddii aad dowladda dhexa ka mid naqatiin dadka ugu sarreeya oo ninka ku nacfiya aad naqaysiin. Sababtay taa Soomaaliya dadka ugu sarreeya ugu aqoonta badanaad tihiin.
Sax.
Adduunkana hadda aqoon baa la isticmaalo hayo, ma fahan? Hubaan lahayn iyo mata aawa nimankii reer tolkay oo Muuse Suudi iyo Cabdi Qayb Diid iyo nimankii hubka haysta aawa buulaa laga dhigay.
Sax.
Sababtay taa waxba ma yaqaanaan.
Ma faham?
Sax wa. Ninka aqoon lahaa wadda ku talle, sax wa.
Ninka waad aragteen Bayle iyo Wasiir Jamaal iyo shaqooyinka ay qabteen, shaqooyinkay qabteenaa lagu abaalmariyey ina Cali Khayre iyo nimanka waa adduunka qofka hadduu gareedkiisu sarreeyo oo yacni aqoon sare leeyahay meel sare u shaqo ka hela, laakiin maamula idinku cuna duuban, niman baa idinku cuna duubna, iska furfura. Isaaq iyo waa beel Soomaaliyeed oo waa reer waqooyi, ayagoo reer waqooyi iyo dowladda aldhaca u tagaan, Xasan Sheikh ha u tagaa, adinkuna adinkoo reer Awdala u tagaa, Hergeysa Burcana waqooyi galbeed iyo Togdheer ayagoo ha tagaan, Soolna ha tagta iyo Sanaagna ha tagaan, ayagoo Sool iyo Sanaag maamulaad tihiinba.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka qolo qolad ku tiiriyeysa noqonin ee nin walba iskiisa asagu magaciisa sharaftiisa wuxuu ku raadsan lahaa ku raadsado, laakiin qabiil qabiil dul ku tiirsan waayo darro wa.
Weliba weliba garaadka ugu sarreeyaad adigu ku helaysiin dadka.
Deegaanadooda waxaa Yuusufow waxaa ku welisa sida dhul xeebo oo dheeray leeyihiin, hal deked looma ogola inay furtaan. Ayrabooro dhowr degmo ayay leeyihiin gobolkaas Awdal, ayagaa keligood dega, ilaa shan degmo iyo miya ama afar degmo, shan degmo inay taan jeclahay ayay leeyihiin. Hal degmo kamid ayrabooro waa wada leeyihiin, laakiin hal ayrabooro ka shaqeyna ma laha. Walaalow, intaas qabiil la gaarsiiyey ka war say kula tahay?
War
Dhaqaalood badana laga keeno dhulkooda.
maamulka waa idin soo gaarayaa, dekad baa laydin sameeya, dekad baad samaysaysiin. War nimanka la yidhaahdo reer Garacad kama liidataan, beel baa dekad ka dhisatay, dekadda ugu wanaagsan Garacad, laakiin maamul baa idinku cuno duubnaa. Iska furfura, xurooba, halgan kastana dhiig iyo dheecaan baa u daata. Soomaaliya inay xur noqoto iyo calankeeru madax bannaanaado 100 sanaa rag u dagaalamayo, jiilka jiilaa loo dagaalamo. Marka inaad xur noqotaani ninkii kaaga dhigtaa dhiiggiisu waa baaziin, ninkii maanta halganka ku dhintaa dhiiggiisu wuu ku labalaabmaya. Dhulkaan annagu ku nool nahnay oon sharciyada ku leenahnay oon ku baashaalno, boqolaal sana rag u dhimahayo, rag baa u leeday.
Sax.
Ma faham? Meel kasta lagu guba, Afghanistaana lagu guba, oo Vietnam baa lagu guba, oo midowgii Suufiyeed ay la soo dirireen, oo Afrikay maalin kasta ku dhintaan inay dalkooda ilaaliyaan. Ma faham?
Ayadoo weli xuduudkooda la imaan waayo oo qaaradka ay ku dagaalamayaan ayagoona xuduudkooda la joogin.
Marka dhimashada ha ka baqinin. Ha, iyadoo weliba nolosha ugu wanaagsan oo bani aadanayd oon cidna usoo geli karinay, meesha waxay ku dagaalamaya front line-ka la yidhahdaa. Waddanka waa in laga difaacaa meel haddii xuduudka lagu yimaado already waa lagu dacfaruri karaa. Marka isdifaaca inaad dhimataanna ogolaada. Ma faham? Annagu waan diidnay, waad ogtihiin Etoobiya.
Allah Ciise, waa fariin, waa fariinta Yuusuf, waa fariintaas. Waxaan malay inay reerooda ay ku dhegeysanayaan, reer Boroma ay ku dhegeysanayaan. Ma aad iyo aadan kaaga mahadcelin.
Waxaan reer Bawdan, waxaan reer Booramuu sheega, reer Awdal u sheegaya, xabashidii magaalada Muqdisho gashay Soomaalida kale iska daay, beesha Hawiye in ka badan 1 milyan oo ragga uga dhimo. Ma faham?
Dad aan la xisaabi karin waa tira aan la xisaabi karin oogu dhimatay.
Inaan xabashida iska saarno, annagaa saarnana xabashida. Ma faham?
Anagaa saarnaa, ciilan looma qabo, ciilan looma qabo. Wixii dhintay maanta ciil loogama qabo arrintaas oo ha
Waxaa xabashidii iyadoo ooyi haysaan Doolow dhaafin oo dhahaysa weyne weynow naga Hera.
sax wa,
Ma faham?
sax wa. Marka waxaa waaye gobonimada loo dhintaa. Marka waxaan leenahay sharaftiina, cisigiina iyo carruurtiina.
Gobonnimada waa loo dhintaa, waa taasaa waddanka yaga calankiisu waa diyaar. Siyaasadda waa laysku haystaa, laakiin waddankaynu waa xur, waad ogtihiin reer Booramow. Laakiin haddii caasimadda xabashu naga haysta laheed hataa xur ma ahaanin. Mila sanaa gaalkii baktiya ayaa raba inuu Xamar ka tago, qasab aan uga saarnay.
Allah Ciise. Yuusuf, caawa fariintaada caawa waa maqleen. Guuleyso brother, aad iyo aad waa mahadsantahay. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah.
Waa mahadsanta.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto walaal?
Calaykum asalaam. Aniga soo maaha?
Haa, adiga waay.
Haa, aniga waxaan joogaa Maraykan, waa Samsam.
Samsam, barnaamijka mala socotaa?
Haa, hadda waxoogaa dhowrkii qof oo u dambeeyaan ku jiray bilow waxoogay waan salaam.
Haa Samsam, caawa waxaa lagaa rabaa wixii maanta dhacay iyo haddii aad talo iyo tusaalooyin siinayso reer Awdal, ayagoo xuquuqdoodii iyo xaqoodii dad dhacsanaya ay yihiin, lagu xadgudbay 33 sano dhibaato maaragta xorriyadeed mid walba dhinacyo walba taabanaysa lagu hayay. Aad leewaay wixii tale tusaale bixinayso iyo wixii ra'yi la imaanayso.
Anigaaba ka mida dadkaas reer Awdal.
Waa gartay.
Anaa jeeda markaas reer Awdal markii hore waxaa halka waqtigana gaadhsiiyey ee dhibta badan noo geystay waxa weeyaan annaga dhexdayada oo qaybsanaa oo odayaal noo samaystay. Anagu asalan uma lahayn suldaano waxa la yidhaaho uma lahayn. 50kii sano ama 60kii sano u dambeeyey baa lasoo saaray kolkii Ingiriiskii iyo wixii ka dambeeyey.
Waa gartay.
Odayaashaasoo jufo jufo dadkii u kala qaybiyey oo jufo jufo maanta markuu reer ka hadlo danta tolka uu ka hadlo iyo waxqabadkiisa kuwo kalaa soo baxaya oo laga hor keenayay.
Sax.
Ilaa iyo aqalka hoos soo dhaadhaco.
Qaybii xukun waa qaybii xukun haysatay.
Haa, taasaa annagana haysatay. Waxa Awdal State waxay dhisan tahay hadda 10 sano iyo wax ka badan. Waxay u dhaqaaqi weyday waxay ahayd dadka gudaha jooga oo aad iyo aad loo qaybiyey oo odayaal koofiyad baclayaal.
Laakiin taas waa siyaasadda iyadan Sool lafteeda ay soo marto, awda Soolna ay soo marto waaye hadda, laakiin waa laga gudbaan isleeyahay oo arrintaas mid laga gudbo waaye. Waxaan leenahay tan mid ay arki karaan waaye. Maxaa waaye hadda heer Awdal waxaa la dhihi karaa waa qabiil keliya Soomaali dadka ugu nabadda badan, ugu aqoonta badan, ugu ilbaxsan, dadka maaragtay dad lala noolaa, dadka ugu wanaagsan, haddana yihiin dadka lagu xadgudbo, dadka ugu badan loogu xadgudbay ama 33 sano qabiil qabiil dul saaran u ahaa.
Wax yar iyo yar sug walaalo, wax yar iyo yar sug adoo liya. Annaga qaybin baa halkaana dhigtay ee wax jacayl oo Somaliland anagu jacayl hanu qabnay iyo maamul han 100% isku raacsanayn ma jirte, 20% baa annaga raacsanaa oo shaqaale ah.
Sax.
Oo liita. Inta kale oo dhan waan kasoo horjeednay. Marka horena saxeex iyo maxaa yadane waxaan la galo oo muhiimina ma jire. Dhowr oday oon yaa nabad ahaan uga qayb galay, kuwiina way dhinteen badidoodii, wax ka nooli ma jiraan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan imikana alxamdulilah Ilaahay ugaaska iyagiibaa maxay haydaane noo kacay. Maalin dhaweyd waa xaggan kilinka shanaad ee soo ahaan degnaa shir weyn lagu qabtay oo ducaa oo is arkayeen tolku oo qurba joogtii tegeen oo dadkii gudaha tegeen. Markaa hadda kadib ma odayaashii koofiyad baclihii waa laga hoos baxay. Ugaaskii weligii beryihii horeba anaga Ugaas hal Ugaas iyo dhowr iyo 40 nin oo la taliyaan lahaan jirnay, kuwiibaa hadda dib loo soo celiyey oo halkii ugaaskeygii baa dib ugu noqonnay oo odayaashii way hadheen.
Waa gartay.
Hadda kadib odayaal laga amar qaadanay ma jiro oo noo talinaya. Markaas ummadda Soomaaliya waxaan inii sheegaya, ha ka welwelina dagaalka. Anagu dad harow soo dagaalami jiray baa nahay, dadkii Boortaqiis ka sifeeyey kolkii awgeyga Soomaali kusoo duulay oo Saylac, dadkii Axmed Guray ka dhashay baa nahay, dadkii raggii 77 goday galay, raggii maxay dhahay naftii hura ninkii la odhan jiray Cabdi Kaamil Cawaale dadku ka dhashay baa nahay. Nimankan Gadabursi waxna way bartaan dagaala, kaalintooda way ka soo baxaan. Maanta hadday Gooja Cadde oo kale Awdal noqoto, naguma qaadanayso 10 cisho, nagu qaadan mayso. Rag galayaa jira. Markaa waa diyaar, waa la diyaaray. Jabhaddii Wabar baa joogta, jabhad kaloo Cawaalo la yidhaaho oo mar dhexdii lacag badan lagu kala furfuray baa jirta oo iminka dib loo soo celiyey. Qurba joogtu waa diyaar, way dhoofeen oo ugaaskay beri maalmihii dhaweed u tegeen. Dalka gudihiisay joogaan, Etoobiyay joogaan, xaggaan ka degno Jabuuti bay ka imanayaan. Waa diyaar Gadabursi. Hadda waa iska dul qaadaynaa qoladan, wax yarna suga waxaad inta social media
Allah Ciise, annagana shacabka Soomaalida waa idin garab taagan. Waqtigaan ugu dhamaaday, waan kaaga mahad celinayna waqtigaad qaaliga nala qaadatay aad iyo aad. Barnaamijyo kalena insha Allah soo bandhigi doonaan, kaga hadli doona, waan idin garab taagana.
waan xidhan Dariiqyadayada waan xidhanaynaa. Jidka Jabuuti ka yimaado waa la xidhayaa ee Lowyacaddo, kan Hargeysa u baxaya waa la xidhayaa. Dariiq kasta waa la xidhaa. Wajaale annagaa degna, Gabiley annagaa degna, maxay ahayd gobolkani Soomaali Galbeed Hargeysa haaf dhan baan ku leenahay. Marka ha noo welwelina dadkaygu anagu wax kalaan yarba
Allah Ciise, aad iyo aad umahadsantaa abaa. Waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa. Timekaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso halgankana waa idin garab taagan.
wixii.
Soomaali Maxamed oo dhan idin garab taagan. Adinkana waxaan rajeynaa inaad dhabihii guusha ku taagantihiin. Guulayso, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa, aan kaga hadlaynay arrintii Awdal. Waa barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Waxaanu garab taagana inta halgankooda socdo. Waxaan rajeynayaa inay guul ay ku dhammaan doonto, xaqoodana ay soo dhacsan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waa anoo Axmed Diid Cadaas, markaasina halkaad kala socota waa SWTV Soomaali Wadan TV oodan le habeenka idin wacnaa. Wasalaamu calaykum.